Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa xasuuqii loo geystay beesha Arab ee dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa Cagjar iyo ciidan beeleedkiisii Liyu Police sheeganaya inay yihiin ciidanka deegaanka oo, maxaa la dhahaa, dowladda federaalka Etoobiya ka amar qaadato, ay xasuuq ugu geysteen dad shacaba, xoolo dhaqato, dad masaakiina, saq dhexe guryahooda inta loogu galay lagu xasuuqay oo ka tirsan beesha Arab. Beesha Arabna waxaan usoo jeedinayaa talo, maxaa la dhahaa, sidii cadowgan cagdheerta, qaxootiga cagdheerta oo ayagoo qaxooti Etoobiya ku ee dhulboobka idiin soo aaday, cadowga sida uga guuleysan kartiinna talaan idiin soo jeedinaya. Walaalayaal, waxa kaleentoon raba inaan ka hadlo waxay tahay fariin waxaan diraya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo mar dhow ictiraafkii dowladda Mareykanka ay ku dhawaaqayso oo laga xumaaday dowladda Soomaaliya iyo cadowgii Somaliland oo dhan, Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, kulli laga xanaaqay. Marka shir xog ku saabsan shir ka socdo Kenya oo eygii Caliyaro Cali oo Farmaajo oo markii xilka Madaxweyne Xasan Shir ka qaaday u cararay Kenya, xeryaha qaxootiga Kenya u cararay, oo xeryaha qaxootiga ee Kenya xildhibaankii Faarax Macalin oo xildhibaankii xeryaha qaxootiga Kenya oo shir soconaya isbuuc ilaan meesha ka socday, aniga warba uma haynin. Xogtaasna waa idin hayaa inaan war idinka siiyo oo Somaliland loogu shirayay ictiraafka Somaliland ay helayso. Waxaana shirkaas waxaa layidhi kasoo qayb galay Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, mooryaankii Fiqi oo kasoo jeeda beesha Sacad, dadkii Jenaraal Ciidiid dilay. Marka asagana waxaa layidhi meesha kasoo qayb galay, iyo wasiirka gaashaandhigga iyo waxaa la dhahaa ninka, maxaa la yidhahdaa, Odowaa Yuusuf Raage. Zoomka lagu soo galay, meeshaasaa laga wada hadlaya. Macalin Mustafa Cagjar oo kasoo qayb galay Zoom, via Zoom aa lagu hadlaya. Marka waxaa looga hadlay arrinkaasna waan idinla wadaagaya xogta shirkaas ku saabsan oo Somaliland loogu shiraayo Kenya uu soo abaabulay xildhibaankii xeryaha qaxootiga Faarax Macalin. Arrinta kaleento ugu dambeyso aan ka hadlayo waxay tahay heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland xagguu ku dambeeyey. Arrinkaasna waan rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsan Madaxweyne Muuse Biixi, doorashooyinkii Somaliland lugaha la soo gelayso iyo, maxaa la yirahdaa, iyo natiijada kasoo baxday oo maanta Ciro kursiga ku fadhiyo. Walaalayaal, marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa xasuuqii lagu bilaabay beesha Arab. Arab ayaan la hadlaya horta. Beesha Arab, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waxaan ka aqaanaa beesha Arab wiil la yiraahdo Cabaas, Cabaas Yare aan dhahno, oo Somaliland markaan tagnay Hargeysa nagu soo dhaweeyey anigii walaalahay. Afarta beriya Hargeysa joogna nasoo warwareejinayo, maasha Allah. Marka maasha Allah, wiilkaas yar oo la yiraahdo Cabaas Yare, aniga maba ogeynin oo aniga Somaliland qabiiladeeda walaashay iga badiso oo odageeda wuxuu yahay nin Somaliland kasoo jeeda qabo walaashay, maasha Allah. Marka wiilkaasaa u sheegay, wuxuu ku yiri Cabaas Yare waxa waaye beesha Arab. Waxaan kaleeto maqlay walaashay ii sheegtay maama Adna, Adnadii oo Somaliland, maxaa la dhahaa, hooyadii Somaliland la dhihi karo oo maasha Allah tabaarakallah mar walba xuquuqda Somaliland meel walba uga doodo. Maamadaasna waxaa la yidhi waa Arab. Marka beesha Arab waxaan leeyahay, maasha Allah, waxa waaye dad gobaa tihiin, dad waxaa tihiin, maxaa la dhahdaa, dadka si fiican usoo martigeliyo, dad waxaa tihiin, maasha Allah, dalkooda jecel oo u dagaalama dalkooda. Hambalyaan leeyahay beesha Arab, maasha Allah tabaarakallah. Marka walaalayaal, waxa waaye halkan waxaan ka salaamay Cabaas Yare oo telefonkiisa waan hayaa, waa isla xiriirinaa, maasha Allah tabaarakallah, oo dowladda Somaliland u shaqeynayay, maqaan hadda inuu weli u shaqeyn kale. Marka wiilkaas oo beesha Arab kasoo jeedo. Marka beesha Arab waxaan idin leeyahay, walaalayaal, sidee looga guuleysan karaa waxa idinku dhacay xasuuqa cagdheerta idinku soo qaaday oo dhulboobka eh? Hadda ka horey u dhacday, beesha Hawiyaa lagu sameeyey. Waxaan idinla wadaagayaa caawa oday oo nabadoon beesha Hawiye kasoo jeedo oo, maxaa la yirahdaa, kasoo jeedo khaasatan qabiilka la yirahdo Karanle Hawiye oo beesha Murusade, Karanle Hawiye. Maxaa la yirahdaa, maasha Allah, Karanle Hawiye waa ra'yeeday aabahay Jenaraal Galaal, maxaa la yirahdaa, awowgiis Murusadaa dhalay, sidaasoo aabahay Ceelbur ugu dhashay. Marka aabihiis aan dhihi Murusadaa dhalay. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idinla wadaago sida cidda loogu guuleysan karo. Marka bal odagan wuxuu ka hadlaya from experience 2002gii.
2020gii ayay waxay ku duuleen beesha Karanle Hawiye. Horey waxay ugu duuleen Shiiqaal. Shiiqaashii loo soo gurmanayo odagan ka hadlaya Karanloo kasoo jeeda, laakiin wuxuu leeyahay Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa New Police waa inaan iska qabanaa ciidan beeleedka Daarood oo shaarkii federaalka Etoobiya hugsan. Waa inaan federaal, waxaan dhihi rabay, maxaa, dowlad deegaanka ciidankiisa hugsan oo loogu talagalay dadka iyo deegaanka inay cadowga uga celiyaan, dadkii ayagii argagixisada ahay dadka ku duulaya inay dadkii kaleeto masaakiinta ay madaxa u saaraan. Idin leeyahay, cidda wuxuu miirka ugu soo noqdaa haddaad dagaal ku qaado. Xabad markay arkaan waa fulayaal, ma garatay? Taas anaa kuu hubo oo waxa waaye dagaalkii xataa 77. Hadda maanta example waxaan usoo qaadanayaa nimanka Shiiqaasha laleeyahay. Shiiqaal ayaga naftirkood oo culumo ah oo ayaga Cagdheerta Qur-aanka iyo diinta bartay, Ogaadeenka cawaanta Cagdheerta waxa Qur-aanta iyo diinta iyo Soomaalida kaloo meesha degan, xataa beesha Shiiqaala wax bartay, ma garatay? Maasha Allah, culummadii beesha Shiiqaal oo meesha maxaa la sidaas looga ixtiraamo waa dadkii dhulboob ahaan kusoo duulay magaaladoodii Raasa. Intaa loogu tagaa gam laga siiyey, xataa meedkoodii qaada waayeen. Calaacalka xataa midka xunka hadda Qalbi Dhagax laleeyahay, hero waa Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliya waa, Etoobiya in loo dhiibarto qalad ay ahayd. Inaad yarkiis Farmaajo Daarooda u dhiibay. Marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, Qalbi Dhagax muxuu sameeyey markii xasuuqii oo Shiiqaasha wiilalay abtiyaalo u yihiin oo Shiiqaale qoorta ka gooyeen, beberayeen, ay isku soo masuureen? Cagdheer cawaan waa xoolo waay. Marka fulayaal waa gaalada iyo Amxaarada NFD ilaa waxay daadsan yihiin Kenya. Sidaasi Faarax Macalin oo kale markii cimaamadii uu soo qaatay maalintii, maxaa la yirahdaa, meesha Gaza sib lagu yiri oo intuu siibo sujuusta fadhiisaa lagu yiri. Marka waa waxaas, walaalayaal, nolosha ka dhacay. Weliga Siyaad Baraa wuxuu ka reabti u ahay ama waxaan muagay, maxaa la yirahdaa, Beledweyne inuu xoog ku qaataan. Siyaad Barre markii dagaalkii 77 uu yiri, egotistic u ahay Siyaad Barre, wuxuu yiri guusha qofaan aniga ahayn ma keenayo. Aabe wuxuu ku yiri, war Cagdheerta aan xoreyno, aan maxaa la yirahdaa, dagaalka waxyaraa ka dhiman, Addis Ababa waxyaraan u jirnaa, gaaska iyo shidaalkii goosta ma jirto yiri, taariikhda ii galaysaa in nin Hawiyaa guusha qaado. Aabahe ku lee, aabe wuxuu yiri war, aabe wuxuu yiri maskaxdii abdhiiga iiga furmi gaarto, waa yaaba shock. Waxaa iri yiri, war heedhe, qabyaalad. Aabahay nin nadiifa oo goba inuu yahay waxaa lagu dareemaa. Wuxuu yiri, war haddaad diiday inaan aniga xoreeya meesha, Cabdullaahi Yuusufa meeshaan iska fadhiyo, nin Daarooda u dhiib, oo aabahay abtigiisa waa Cabdullaahi Yuusuf, u dhiib oo yiri, oo inqilaabkii Afweyne weliba diyaarinaya. Laakiin aabahay uma sheegin inqilaabkaadii oo diyaarinaya ma dhihin, because wuu ceeb qarinaya. Laakiin Majartaanku waxa waaye abaal ma laha, dhafoorqiiqay nagu noqdeen, Afweyne u hiliyeen, Morganay raaceen. Anyway, marka waxaan idiin sheegayaa, beesha Arabow, nimankan waxaa looga guuleysan karaa kow isbahaysi. Waxaad samaysanaysaa Irir Samaale iyo waxaad samaysanaysaa nimankan, ninkaanaad raadinaysaa. Ninkan waa Karanle Hawiye, Murusado kasoo jeedaa. Murusado waa nimanka ugu dhiiga badanne Hawiye, curudkii Hawiye waa runtiis. Murusadaha hadda koonfurta jooga oo dhahaya Farmaajo nebi Ilaahay noo soo diray waay, Xasan Cali Khayrlaabo kale oo dhahaya anigoo ku hadlayo afkii Farmaajo, ciidan beeleedkii aabahay dilay asaga soo diyaariyay. Murusadahaas kama hadlayo oo dulliga oo waxaan ku leeyahay baaba-a. Murusadaha waxaan ka hadlayaa dhiigga leh, waxay degan yihiin Etoobiya, ma garatay? Nimankaas Kareena laleeyahay raadso. Waxaa kaleentoo raadisaa nimankan Shiiqaasha laleeyahay, ayaga naftirkood Cagdheer kulli xarashaa loo hayaa. Jaarisay ku duuleen, Jaar Soomaal dhahaa nimanka oo ayagana Dirta eh, Dirtana waco, Dirta meesha kula degan. Arrinta kaleentoo jirto, ugaaskiisa Maroon, taasna mar kalan ka hadlaya, dhib male. Abaabul oo Somaliland looga soo horjeedo meesha ka waday, maxaa la dhahaa, ugaaskiisa Maroon oo gurigiisii, guriga Farmaajo u gadaa layiri, guriga oo Jigjiga Farmaajo u gaday. Marka ugaaska Samaroon gala dagaalka, garaad gala dagaalkii Dhulbahante oo dadkiisii saas qaxootiga uga dhigay, gacanta ka qabto, iska watay, ma garatay? Ugaaska dhan waa oday baaba, nin wiil nin yaroo iska waxoogaa wareersan waay, marka iska caada qaadata eh. Marka alxamdulilah, beesha gobtaa Samaroon oo Somaliland degan inay iska fogeysay madaxweynihii Daahir Riyaale uu kasoo hadlay, Professor Ismaaciil Samatar, dadkoodii oo dhan, waxgaradkoodii beesha Samaroon ay dhaheen war ninkan anaga nima matalo. Waa run, ugaaska haddou hallaabo waxaa la sameeyaa ugaas kale la doorta. Marka calaa kulli xaal, beesha Arabow, waxaan rabay inaan kuu sheego, waxaad samaysataa isbahaysi. Kow, nimankan Soomaalida kula degan oo qabiilada kale ah, Hawiyo kale, Jaaris, Dirtiyo kale, isbahaysi la sameyso. Labo, isbahaysi Oromo. Cagdheer waxaa looga guuleystaa Oromo. Oromo hadda deegaankii Jigjiga maalin dhaweeda u jeeday taaladii Sayidka, nin wiil yaroo askari yaroo Oromo intuu fulo kusoo kaadiyey Cagdheertii fiirina oo saas sujuuda.
Sayidkii baa lagu kaadinahayaa, aga aga, sayidkii baa lagu kaadin, aga iga ku ay wax ay qaban karaan male. Marka waxaan kuu sheegayaa, Cagdheer waa dad dhimato baaba years and years madaxa si looga garaacayay. Waxa waa Soomaali, Soomaalida xataa waxaa kaaga daran naagihii dilaa. Hadda Kenya maalin dhaxaas maxaa ka dhacay? Nin Cagdheera juudaan noqday, gabdha Soomaaliya intuu qalqalow laqow cunay. Haashim maa la dhaha, kii Haashim la dhaha, waa cawaan waay, ma garatay? Dadkan dhaqan celinay u baahan yihiin. Marka aabahay dhinta maanta waxay leeyihiin Galaal waxa uu ahaa jaajuus oo waxa uu ahaa meeqa mar, maalinba video, maalinba odayaa imaanayo. Bal markuu aabahay noolaay fulayaasha waxaan sheegayaa Daaroodka cuqdadaysan Cagdheer aba qaabil Daarood, Daarood ugu baratay Cagdheer, Daaroodka kalaa ka faano, ma fahamtay? Marka walaalayaal, marka waxaan idiin sheegayaa, Arabow, waxaan ku leeyahay kowdii waxaad wacanaysaa hiil. Ninkan hadda Karanle wuxuu Muqdisho u aaday hoteelada, waxaa la yiri Cagdheer, waxaa la yiri aniga wuxuu sameeyey samey kuma dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay odagan wuxuu kuu sheegaya, odagan raadso, because odagan dowlad deegaanka kula degan yahay. Waxa waa nabadoon beesha Karin la Hawiye oo kasoo jeedaa. Wuxuu maxaa la yirahdaa, geedaa la iska saaray. Beesha Shiiqaal maxay samaysay markay Cagdheerta iska celisay, geed iska saartay? Dowladda federaalka Etoobiya timid, deegaana loo magacaabay. Beesha Shiiqaal oo deegaan lahayn maanta deegaan ay leedahay. Markaasuu wuxuu yiri kii Qalbi Dhagax, "Gam baan xiranayaa, Shiiqaalba hadday iga adkaatay gam baan xiranayaa." Marka Jubbalandna waxay ka wadaan waa aragtay dadkaas ay u dilayaan dadkii deegaanka afduub ku haystaan. Marka Arabow, marka waxaan ku leeyahay, taladan ku siinayo waxay tahay, Oromo aa dadkan dhulkay ka qaadatay, ma fahamtay? Hadda nimankii Ciise la dhahay, Ciisena Ismaaciil Cumar Geela dhinaciisay raaceen iyo ugaaskiisa Maroon iyo waxay wadaan abaabul oo Awdal State iyo waxaas. Ciise City lagu xasuuqayay waxa waaye idiima soo gurma karaan, because Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadiisa raacsan yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaad raadsataa Hawiyaha oo ninkan hadda odagaan oo kaleeta Karinle Hawiye, iyo waxaad raadsanaysaa Hawiyaha kaloo meesha kula degan oo Shiiqaasha, ma garatay? Culummada Shiiqaasha raadso, dadkaas isbahaysi la samayso, Jaarsa, kuwa kaloo la dhahay Akisha, dirtaada kale walaalahaana raadso. Dirta intaana ka ahayn Ciise, Ciise dhinacaas oo aaday. Ciise Cagdheertuu saaxiib leeyahay Ogaadeenka. Marka walaalayaal, adduunkan isbahaysiyaa la samaystaa, ma garatay? Marka Cagdheer tira lay haysaa iyo dhaanto, wax kale ay gacan ku hayso male. Tiro, dhaanto, dumarkay garaacaan, naagaha bilcaanta waa la garaaca, aga bilcaanta waa la tuma, naagale in la tumo, wiilasha yararka, wiil yaro Caliyaro la yaraa maalin dhexdaas xoola raacay, Mustaf Cagjara u dhaarto, ciidan iyo gurmad u diray, wax yaroo ka sheegay dowladda u dhaliilay, mid kaloo dhaanto qaado dowladda dhaliilay, Mustafa Cagjar oo deegaanka xabsiga ku tuureen. Marka waa wax baaba oo duli, dadkooday usoo feerawan yihiin, Soomaaliya usoo feerawan yihiin. Marka geeda laska saaraa doqonta, waxaa la yidhi fulayga, waxaa la yidhi iyo doqonta markay waxaa la ka xoog roonaato, xoogaa yar ay ismahadiso, ay maxaa la yidhahdaa, korka ka maanta dhan waxay rabtaa inay korka kaa saarnaato. Maxaa aqliyaan jirin mataqaanaa? Markaas waxa garasho male, aqli male. Marka waxaa laiska celiya, yaca laiska dhaw, laiska qabtaa. Dagaal hadday noqotone waxa waaye Oromo. Aabe wuxuu yidhi dagaalkii 77 foromaha waxaan gelin jiray jabhado Oromo, Oromiya, Soomaali abow la dhihi jiray. Teeda kaleeto Oromada waxaan kuu sheegaya inay dad walaalaha yihiin. Muuse Biixi aqli inuu qabo Somaliland u hiiliyey lafta nagaa markuu meesha keenayay. War Muuse Biixi waa genius. Muuse Biixin hadha waan Somaliland fariin u diraan ka hadlaya. Marka intaanan kusoo gabagabaynayaa beesha Arab, aad iyo aadaan uga xumahay walaalayaal wax idinku dhacay, idinka idinkuguma cusbo. Beesha Hawiya hore loogu soo sameeyey, waa laiska dhiciyey nimanka, waa laiska dhiciyaa ilaa dowladda Etoobiya. Teeda kaleeto waxa waaye dhulka aad degantihiin hadeertaan oo waxaan malaynaya inuu yahay dhulkii reserveka iyo waxaa la yirahdaa Hawd Reserve and Hawd. Dhulkaas markii gumaystihii Ingiriiska markuu tagay, dhulkaas waxay ahayd dhul oo maxaa la yirahdaa oo neutral ah oo dadka dhan ka dhexeeyo, ma garatay? Etoobiya ma laha dhulkaas, Etoobiya just ilaala way ilaalinaysa bas. Marka dhulkaas waxaad ka codsatiin inaad maxaa la dowladda Etoobiya aad markaad dagaalkan kugu soo guuleysatiin isbahaysi koodii samaysta, Oromada isbahaysi la samayso. Waxaa kaleeto isbahaysiga la samaysataa nimankii kaleeto la dhahayay, maxaa la yirahdaa, dirta kaloo meesha degan, sida Jaarso, sida dadkaasoo kaleeto iyo Hawiyaha meesha degan. Nimankaan ha loo midoobo. Cagdheer dagaal ma taqaano, xabad qosh hadday maqasho way cararaysaa, ma garatay? Dadkaanay usoo feera weyntaa bis. Marka Cagdheertana waxaa la rabaa in dhulka laga soo wado Jigjiga iyo dhulka dhan laga qaxiyo oo loo soo bushgareeyo dhinaca Somaliland.
Arrinkaasna dowladda Soomaaliya wado waan kasoo hadlaya. Soomaaliya waxay rabtaa Somaliland in xog lagu mideeyo, ictiraafka dagaal lagu qaado dagaalka, laakiin weji kala loo yeelaya, dagaal beeleed camal la leeyahay. Marka beesha Arab intaasaan idinka gudbaya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Cagdheer waxaa looga guuleysan karaa isbahaysi. Hadday maqasho sasaa ku dhacaya sas, ma fahamtay? Waxay rabtaa qolo walba inay meel ku ugaarsato, qolo walba inay meel qush qac qac ku siiso, ay ka cararto, ku dhufee ka dhaqaaq intay ku samaysa ka cararto, sida argagixisadii iyo maxaa la dhahaa iyo guerrilla warfare waxaas camal ku samayso, mana laga yeelayo. Marka intaasaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay beesha Arab waa ku kaasa, isbahaysigaas raadso, Oromo la heshii. Oromo waa Soomaali abow, walaalaha waa soo dhaweyso, waa sasay ka qabtaa Cagdheer Oromo, ma garata? Deegaanka laga kicinaya Jigjiga, Sayidka taaladiisa lagu soo kaadiyey maalin hore askari yaro Oromaa, juuqna ma dhihi karaan. Oromadana dhinaca waxay la jirtaa Somaliland iyo waxay la jirtaa dhinaca oo Hawiyaha iyo Dirta iyo way yaqaanaan Oromada. Marka intaasaan u gudbaya, walaalayaal. Fariinta kaleentaan diraayo waxay tahay Somaliland. Walaalayaal, waxaa dhacay shir ayaa wuxuu ka dhacay isbuucan dhan wuxuu socday, xog laga helay eygii Farmaajo Caliyare Cali. Shir ayaa wuxuu ka socdaa isbuuc Nairobi oo Somaliland ictiraafkeeda la rabo lagu carqaladeeyo. Shirkaas aniga waxaanba u malaynayaa dagaalkan hadda maanta dowlad deegaanka kasoo baxay in maxaa la dhahaa lagula taliyay. Xataa shirka uu kasoo qayb galaa layiri ninkaan leeyahay Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar oo dagaalkii Laascaano ka qayb qaatay, aniga xaggee kasoo maqlay Mustafa Cagjar? Mustafa Cagjar waxaan ogahay dilkii aabahay inuu ku lug lahay, xataa waan ogahay oo maxaa la dhahaa kula taliyo Farmaajo in aabahay lasoo dilo si taariikhda loo tirtiro, taariikhdii Soomaaliya runta ee dhabta oo taariikhdii Daarood la keeno, oo wixii aabahay runta ka hadli jiro, wuxuu dhihi jiro Afweynaa diida Cagdheerta in la xoreeyo. Waxaas oo dhan way ka gubanaya Cagdheer taariikhdaas, because Afweyne abtigood waay. Waxay rabaan in taariikhdaas la qariyo. Aniga waxaa dowladdii Soomaaliya weliba dadaan qaraabanahay aan kasoo maqlay oo dowladda u shaqeeyo, Mustafa Cagjar inuu dagaalkii Laascaano qabanqaabiyey oo Jigjiga ku qabanqaabiyey oo yiri beenbeen oda dhaqameedyaa la saaxiibsiinaya ee been tahay, gala dagaalka iyo meesha lagu soo abaabulay, oo maxaa la yirahdaa dowladda Soomaaliyana ay ka dambeysay oo fiqigan hadda maanta qirtay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa shirkaasaa ka jiro abaabul. Wuxuu soo sheegay eygii Farmaajo Caliyare abaabul ciidan inay soo wadaan, iyo culummadii waxaa laga soo qeybgeliyey Al-Ictisaam, Sheekh Umul iyo Sheekh Xasaan. Shirkana waxaa soo qabaqaabiyey xildhibaankii xeryaha qaxootiga Faarax Macalin. Marka waxaan idin leeyahay Somaliland ictiraafkii idiin soo dhow, dagaaladaas laydinku soo qaaday, walaalayaal, Soomaaliya ka dambayso. Fiqigii Sacadka ahay oo Jenaraal Ciidiid kooxdiisii oo kuwii Caydiid dilay, maxaa geeyey shir Daarood albaabada uu xiran yahay? Maxaa dhex fadhiisiyey Caliyara? Shirka waa loo diiday, banaankaasoo kasoo rafiyaana oo warka xildhibaan wixii meesha ka qayb gala warka ka wareysanaya moogiye, shirka Caliyara looma ogolo. Mar hore ay waa lasoo isticmaalay, aabahay dilkiisa loo isticmaalay, Caliyara banaanka loosoo tuuray. Gurceelkii deegaanku ka dhasha ma tegi karo, beeshiisaa dilayso. Marka Somalilandna waxaan idiin sheegayaa dowladdii Soomaaliya weji cusub ay keentay. Waxaa waaye xataa kii gaabnaayo Gurceel shala ku duulayay oo yarka Afgaalka ahay, Odowaa Yuusuf Raaga, naag Mareexaan uu qaba, asagaba Farmaajo adeer u yahay, kiyaa meesha laga soo qeybgeliyey. Wixii kooxdii Farmaajo dhan waxay rabaan Axmed Madoobe in lala dagaalo. Axmed Madoobe ciidamadii kasoo baxo Daraawiishtii Jubbaland la leeyahane waxaa loogu sheegay jihaad aada gobolka Sanaag. Marka waxaanoo dhan maxaa loo sameynayaa? Kow, waxaan idinkugu hambalyeynayaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, khaasatan ciidanka qaranka Somaliland, guushii a ka gaarteen Sanaag. Sanaagii waxa waaye jabkii kasoo gaaray beesha Daarood, Daaroodkii cuqdadaysnaay waxa waaye waxay ku noqotay dhibaato. Teeda kaleento waxa ciidanka sartakoodina liisoo wadaa iyo argagixiso qabiil walba leh. Waxaa ku jiro Cali Dheere, kii oo hadeertaan oo Ceelbuur oo kooxdii Xasan Cali Khayr Laawo kooxdiisii, ma garatay, oo dhihi jiray Ceelbuur lama taaba karo, dadkeenaa degan, drone looma isticmaali karo. Cali Dheere waxaa lagu leeyahay Dayniilo ka qarocdaa maalin walbo meeshaasuu kidhiji galaal 13 sana aan rabna raadinayna inaan dilno. Waa oday xuno nolosha ka dhacay oo markuu hadlayo xataa accentka Daaroodka ku hadlayo. Marka Murusadihii fiicnaay, Murusade koonfurta jooga waxaa u dambeeyey ninkii la dhihi jiray Qanyara, iyo waxaa u dambeeyey maxaa la yirahdaa iyo kuwii kaloo la dhihi jiray kii Cali Wardhiigley oo USC da ninkii sameeyey. Murusade niman dhiig la waaye. Aabahay guriga markuu Morgan ku weeraraya, nin Murusade aabahay kasoo badbaadiyey. Laakiin waxaa Murusade taariikhdeeda ku ciyaaray Xasan Cali Kheyrlaawe, waxaa ku ciyaaray maxaa la yirahdaa Kuwa hadda waxaaba yimid dhaha Farmaajo nebi waaye. Mid waxaan ujeeda Murursadaha nolosha ka dhacay oo dulliya oo dhahay Farmaajo nebi waaye, xaaskiisa Sayna baa la yiraahdaa, asagana Maxamed Ilaaha noo soo diray. Bal wax Farmaajona muxuu sameeyey? Soo uga aarsaday Murusade, soo u bahdilay. Waxaan ku leeyahay qabiil oo u dilay maba jirtabo. Anigaan cayra kaba igu duugay, yes, laakiin Murusada naagow ka qabaa xaaskiisa Farmaajo waa naag Murusada too ku dhigane. 3 sane dulmiga ku taageerayeen. Waxaa la yidhi wixii shar ku heshiiye qeyrka isku dagaalaan. Too ku dhigay Farmaajo saraakiishoodii oo bilaa shuruud xirxiray. Waxau sameeyey beerahoodii oo gubay, gabdhahoodii intuu kufsado dabaqyo kasoo tuuray. Markaas intay soo carareen, Hawiyaan nahay, ciidankii badbaado qaran Hawiye loo soo gurmaday. Ma garatay? Moogiye waxa waaye cuqdaday qabaan. Waagii, maxaa la yirahdaa, dagaalkii sokeeye dhacaya, Hawiya si xun u galay oo waxaa loo bixiyey Kuwait, alaabtoodii laga bilaqayst. Anyway, long story waa. Marka waxaan leeyahay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waa laguu soo socdaa, ciidankaasaa laguu soo diyaariyey oo ciidan la leeyahay ictiraaf diid Soomaali weyn, dagaal Soomaali weyn lasoo qaadaya.